Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo si rasmiya u shaacisay inay martigelinayso kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Somaliland iyo wakhtiga uu furmayo. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Faarax Macalin oo daaha ka rogay danaha ay dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ka leeyihiin Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xaaraan ku tilmaamay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya dalka Jabuuti, iyo maamulka Puntland oo isna kasoo horjeestay wadahadaladaasi. Mucaaridka dowladda Yeman oo markii ugu horeysay sheegay inay wadahadal la furayaan xulufada dowladda Sacuudiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada xaajooday amniga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, iyo xisbiyada mucaaridka ee wadanka Itoobiya oo ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka guud ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aanse ku bilaabo saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmiya uga hadlay kulanka la filayo inay dalkiisa ku yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in kulamada caradkoodu ay ka bilaaban doonaan dalkiisa maalinimada Axadda, waxaana intaasi uu raaciyey in kulanka uu isagu shirgudoomin doono, islamarkaana uu kasoo qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Waxaan dalka Jabuuti ku gudoomin doonaa kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si aan horay ugu sii wadno dadaalada dhexdhexaadinta labada hogaamiye. Waxaan sidoo kale ku casuumnay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynaha dalka Jabuuti Geele. Madaxweyne Geele ayaan bixin wax faahfaahin oo intaasi kasii dheer oo ku saabsan wadaxaajoodka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi uga furmi doona magaalada Jabuuti, laakiinse wararka kale ee ku saabsan wadahadalkani Soomaaliya iyo Somaliland uga bilaabanaya dalka Jabuuti waxay sheegayaan in wadahadaladani ay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale qayb ka ah Midowda Yurub oo isaguna doonaya in la ishorkeeno mas-uuliyiinta labada dhinaca. Waxyaabaha la filayo in kulankani ay kasoo baxaan ama heshiis looga gaaro waxaa ka mid ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo qayb ka mid a deeqdii beesha caalamku ay usoo marin jirtay Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaanahani waxaa u socday wadahadallo hoose, sida uu kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo xaqiijiyey in labada dhinacba ay leeyihiin xiriiro hoose, islamarkaana la qorshaynayo wadahadalka foolkafoola. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiirigelinaya in wadahadallo heer hoose ahi ay socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujinayaan inay ka go'an tahay.
In ay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajoodyo dheeraada, ayuu ka sheegay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay James Swan. Guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, laakiin marka hore ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka doonayaan in ay meel mariso heshiisyadii horey loogu gaaray kulamadii labada dhinac ay kol hore yeesheen. Wadaxaajoodkani labada dhinac haatan uga furmaya dalka Jabuuti waxaa door muhiima ka qaatay wakiilka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, isagoo gacan ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo sidoo kalena aysan arrintani ka maqnayn Midowda Yuruba. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliyana waxay ku waramayaan in gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib kulan labada mas-uul ku dhex maray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa ilo xogogaalihi waxay u sheegeen warbaahinta inuu ku saabsanaa xaaladda ka dhalatay baaqii aqalka sare ee shir wadatashiyaha oo ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay wehelinayaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu ka laabto qoraalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare 11-kii bishan aynu ku guda jirno iyo baaqii shirka wadatashiga ah, taasoo uu ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, markii ay madaxweynaha isku fahmi waayeen in dib looga laabto hadalkaasi ka soo baxay aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadaal u galay sidii uu gudoomiyaha baarlamanka ugu qancin lahaa in ay sii wada shaqeeyaan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayna ansixiyaan sharciga xisbiyada ee dib loo eegay iyo xeerka sharciga doorashooyinka. Inkastoo la sheegay in gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu taasi ka yeelay madaxweyne Farmaajo, haddana waxa uu si cad uga hor yimid dalabka weyn ee kaga yimid madaxweynaha, kaasoo ku aadanaa in aqalka sare ee baarlamanka dalka uu tirtiro qoraalkii ka soo baxay ee ku aadanaa kulanka degdega ah ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhammaaday iyadoo weli ay ku kala aragti duwan yihiin labada masuula qorshaha ku aadan hadalkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo haatan aan la saadaalin karin tallaabada uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo, maadaama uu dalabkiisii ku gacan sayray gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Iyadoo inta badan lagu eedeeyo dalalka Khaliijka siyaasado guracan oo marmarka qaar aan la fahmi karin danta ugu jirta, ayaa haatan waxaa daah laga rogay ujeedada ay ugu loolamayaan Soomaaliya qaar ka mid a dalalka Khaliijka ee barwaaqa sooranka. Marka laga hadlayo siyaasadda dalalka Khaliijka ee ku wajahan Soomaaliya, waxaa inta badan farta lagu godaa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, kuwaasi oo la sheegay inay malaayiin dollar ku bixiyaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ay u kala jiidan lahaayeen. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa qaar ka mida dalalkaasi inay taageeraan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Haddaba siyaasiga Kenyaanka ah laakiin asalkiisu Soomaaliga yahay ee Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladda Qatar ay waqti xaadirkani uga duwan tahay Soomaaliya dalalka kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Dowladda Qatar waa jaal maaliyadaysan marka ay timaado kicitaanka dhaqaale ee dalalka Bariga Afrika, si gaara Soomaaliya," ayuu yidhi siyaasiga Faarax Macalin. Waxaana uu xusay in marka loo eego siyaasadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay tahay dowladda Qatar mid ka duwan, islamarkaana qorshayaasheeda ay ka mid yihiin inay horumar ka samayso gudaha Soomaaliya. Si ka duwan Imaaraadka, kuma lug laha qaska dalka Yeman, Soomaaliya, Siiriya iyo Libiya Qatar.
Waa dalka qura ee Qaliijka ku yaala ee imika ku lugta leh horumarka bulsho ee qaaradda Afrika, ayuu yidhi siyaasiga Faarax Macalin, isagoo si gaara usoo qaatay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Tanzaniya. Siyaasiga Faarax Macalin oo taageera mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadalkiisu u muuqday mid lagu durayo siyaasadda dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo marka la joogo gudaha Soomaaliya ku dhisan kala qaybin iyo in ay markaasi taageero siiyaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya si ay dalka uga sii abuuraan qas iyo jahwareer kale. Xisbiyada mucaaridka ah ee ka jira Somalilandna waxay ku kala aragti duwanaadeen wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga furmaya dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kula shiray madaxda xisbiyada ka jira Somaliland ee mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, waxaana uu kala xaajooday islamarkaana uu usoo bandhigay qorshaha wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo isaga ku dhex maraya dalka Jabuuti. Waxaana intaasi kadib wadahadalkaasi ku kala aragti duwanaaday labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee UCID iyo Wadani. Xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha ee ka qaybgalka shirkaasi, waxaana xisbigu uu sheegay in madaxweynaha ay u daba fadhiisanayaan wadahadaladaasi, balse wixii taageero iyo dhaliilaba ay ka odhan doonaan oo kaliya waxa ka soo baxa shirkaasi sida ay u arkaan. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya maantay ma bilaabanin. 2011-kii xukuumaddii aan ka midka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilowday, waxaana isku waafaqnay golayaasha qaranka Somaliland hadday noqoto kuwa xeerdejinta iyo fulinta. Xisbiyada mucaaridka horey ayay uga qayb qaateen arrinta wadahadaladaasi, haatanna halkii ayuu kasii wadi doonaa xisbiga Wadani. Waxaa sidaasi yidhi gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Laakiinse gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, waa uu ka hor yimid wadahadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inaan la joogin waqtigii lala hadli lahaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, waxaana uu si cad xaaraan ugu tilmaamay wadahadalka haatan lala galayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Aniga guddoomiye ahaan mowqifkayga waxaan ka soo horjeedaa oo aan aaminsanahay in kulankaasi maantay meesha aanu qaban, waqtigiisina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maantay lala hadlayaana aanay ahayn mid mutaysatay in lala kulmo. Waxaan u arkaa markaa guud ahaan kama soo horjeedno in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, hase ahaatee dowladda haatan joogta ood og tahay dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyada ay ka baxeen iyo wixii u dambeeyey ee ninka arrimaha dibadda u qaabilsan wixii uu ku hadlayay in la hor fadhiistaa, waxaan u arkaa in ay tahay guuldarro ku timid Somaliland, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa isaguna ka hadlay wadahadaladani dalka Jabuuti uga furmaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Puntland ayaa sheegtay in haddii aan laga qaybgelin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin kuwo waxba kama jiraan, islamarkaana aysan natiija kasoo bixi doonin. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, Jaamac Dabaraani, oo hadlayay ayaa yidhi: "Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan Puntland door laga siinin, anigu ma garan karo ujeedka laga leeyahay, waayo cidda ay xuduuddu kala dhaxayso waa Puntland Somaliland. Marka haddii la rabo in ay waxhagaagaan oo midnimo dhaba laga shaqeeyo, waa in mas-uuliyiinta Puntland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sool, Sanaag iyo Cayna ay ka qayb galaan wadahadalka. Haddii kale waxa uu wadahadalkaasi ku sifoobaya mid aan masiiri ahayn oo dano siyaasadeed laga leeyahay." Waxaana hadalka afhayeenka madaxtooyada Puntland uu u muuqday mid si cad looga soo horjeedo wadahadalkaasi, iyadoo aysan qayb ka ahayn mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Sarkaal sare oo ka tirsan fallaagada dalka Yeman ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo toos ah oo ay la galaan xulifada Sacuudiga si loo soo afjaro dagaalka 5ta sane ka holacaya dalkaasi Yeman.
Waxaan diyaar u nahay wadahadallo aan la galno wadamada dagaalka ku jira si loo soo afjaro dagaalka ka socda dalka Yeman 5ta sano, ayuu yidhi Maxamed Cali Alxuuti oo ah xubin sare oo ka tirsan fallaagada ka dagaalamaysa dalka Yeman. Waxa uu sheegay inay xiriiro kala duwan la sameeyeen qaar ka mida dalalka ay ciidamadoodu dagaalamayaan, laakiin ma shaacin wadan qaasahu ay la xiriireen fallaagadaasi. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Riyaad oo ku saabsan warkani ka soo yeeray fallaagada dalka Yeman. Yeman dagaallo ayaa ka socday tan iyo sanadkii 2014-kii, kadib markii mucaaridka Yeman ay la wareegeen inta badan wadanka oo ay ku jirto caasimada dalkaasi ee Sanca. Dagaalkani waxa uu kasii daray 2015-tii, markaasoo Sacuudiga iyo wadamo kale ay duulaan ku qaadeen dalkaasi oo ku yaala gacanka Carbeed si loo soo celiyo dowladii sharciga ahayd ee ka dhisnayd wadankaasi. Laakiin taasi kuma aanay guulaysan xulifada Sacuudiga, waxaana sii xoogaystay dagaalada ka holcayay wadanka saboolka ah ee Yeman. Maxamed Cali Al Xuuti, sargaalkani sare, ayaa waraysi uu siinayay laanta af Carabiga ee BBC da ku sheegay in ay markasta iyagu diyaar u yihiin wadahadal ay la furaan xulifada Sacuudiga, islamarkaana ay cid kasta dani ugu jirto in haatan lasoo afjaro dagaalada dabada dheeraaday ee wadanka Yeman. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa xoojinaya dadaalada uu wado ee lagu xaqiijinayo in doorashooyinka Soomaaliya ay wakhtigooda ku dhacaan, isaga oo cadaadinaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay oo dhowaan la kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashooyinka. Qoraal uu soo dhigay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay inuu la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana uu xusay inay ka wada hadleen xaaladda dalka, wada shaqaynta labada dhinaca iyo u diyaargarowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ku adkeeyey in la dejiyo ajanda cusub oo lagu sugayo amniga doorashooyinka ee Soomaaliya si ay ugu dhacaan waqtiga loogu talagalay. Labadani mas-uul ee uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga, ayaa ah kuwo muhiim u ah amniga doorashooyinka ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya kuna dadaalaya in la qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Swan ayaa doonaya in kulanka uu dhaco ka hor 27-ka bisha Juun, markaasoo la filayo in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimo Yarey ay hortagto baarlamanka una gudbiso qorshaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaridka ah ee dalka Itoobiyana waxay kasoo horjeesteen go-aankii golaha aqalka sare ee baarlamanka dalkaasi ugu kordhiyeen muddada xilhaynta xisbiga talada haya sababo la xiriira walaaca COVID-19. Qoraal ay si wadajira usoo saareen xisbiyada kale ah OLF, OFC iyo xisbiga Jamhadda Soomaalida ee ONLF ayaa waxa ay ku cambaareeyeen go-aanka doorashada dib loogu dhigay, waxayna ka digeen in Itoobiya ay galayso marxalad keeni doonto qalalaaso siyaasadeed oo khatara. Waxaan jeclaan lahayn inaan sheegno walwalkeenna ah in kacdoonno ballaaran oo rabshado isku bedeli kara ay ka dhici karaan dalka, waxaana sidoo kale adkaan doonta in la xakameeya, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xisbiyada mucaaridka. Jamhadda Wadaniga ah ee Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF waxa ay muujisay sida ay uga walaacsan tahay go'aanka golaha shacbiga ee ah in dib loo dhigo doorashada 2020-ka iyo kordhinta waajibaadka dowladda iyo hay-adaha oo ka baxsan dastuurka dalkaasi u yaalla, sida ay qeexeen. Annagoo ka walaacsan nabadgelyada dadweynaha, si kastaba ha noqotee, waxaan aaminsannahay in muddo kordhin kasta Oo loo sameeyo xukuumadda xilligani jirta ay ahayd in loo maro hanaan loo wada dhan yahay iyo wadatashi, taasoo dhalisa is-afgarad siyaasadeeda, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen xisbiyada mucaaridka ee Itoobiya. Dhanka kale, xisbiga Jamhadda Soomaalida ee ONLF waxa uu ugu yeeray dowladda Itoobiya wadahadal degdega iyo in la iskugu yimaado miiska wadahadalada si looga wada hadlo xaaladda cakiran. Dowladda federaalka ee Itoobiya, gaar ahaan xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayay ku eedaynayaan in ay markaasi doonayaan muddo kororsi ballaaran, iyagoo kusoo hoos gambanaya khatarta COVID-19. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Nabadgelyo.